Salaamu ullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, updatekii dunida kubadda cagta ayaan soo qaadan doonaa, isla markaana hal iyo laba ka dhihi doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilowne. Marka ugu horeysa waxaan ka codsanaya barteeda Facebook inaad tagtaan, halkaasi marka waxyaaba xiisa badan baanu ku baahinaa. Taga, waxyaaba insha Allah idin cajiibin doona ayaad ka heli doontaan haddii uu Eebba qadaro. Haddaba Erling Haaland wuxuu ka mid yahay xidigaha cajiibka, islamarkaana la ammaanayo. Qaabkii uu wareystay iyo sawiradii ugu cajiibsanaa goolkii isagu ka dhalin, goolkii labaad ee uu ka dhaliyey kooxdan ayaa markaa la tilmaamaya in ay ahayd mid cajiiba, islamarkaana unbelievable. Haddaba goolkaasi waxaa la arkay Alphonse Areola oo sidaas u eegaya kubaddii, macnaha tabar baa u daraysa ninka, dhulna ma joogo, cirkana ma jiro. Marka waxa waaye xaalkii sidaas buu noqday baa la tilmaamayaayo, isla markaana waa kaa ninkii ahaa marka Erling Haaland. Haddaba nadiga kubadda cagta ee PSG wiilkeeda cajiibka ee Lionel Andres Messi waxaa leeyahay ninka isagu waa unbelievable. Lionel Andres Messi Pochettino 14 gool buu ku dhaliyey lixdii kulan ee ugu dambeysay xulkiisa iyo naadigiisa markaas ugu dhaliyay. Macnaha marka la isugu daro goolasha uu dhaliyey iyo kuwa caawiyey, 14 bay noqonayaan. Keliya waxaan ka hadlaynaa lix kulan baan ka hadlaynaa. Xulkiisa iyo naadigiisa isugu dar, waxaad helaysaa 14 gool inuu ku lug leeyahay, caawin iyo waxaa isugu daraysaa marka goolal. Macnaha odagu xiliyaareedkan PSG waxa waaye sanadkii laga duceysanayay bay joogtaa, isla markaana sanadka waa sheeko kale, sanad cajiiba weliba xitaa unbelievable ayaa la sugi doonaa sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waa ka assistiga bay sameynayaan, isla markaana ninkii Lionel Messi weliba tiimkiisa Man United tala baa la siinaya. Warbaahinta markaasi Sport Bible iyo kuwo kale oo markaasi maadi waxyaabaha sidaas qora waxay leeyihiin horta United tala baan u haynaa. Talada aan u hayno waxay tahay wadadii ay markaa dib ugu soo noqon lahayd Manchester United. Waddadaas waxay tahay ugu yaraan waddo ay isku bedeli karto Manchester United. Sidaas daraaddeed tala baan siinaynaa bay leeyihiin. Taladaan siinayna waxay tahay Lionel Messi ha keenaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sababtoo ah waddo kale oo la dhihi karayo Manchester way kusoo noqonaysaa ma jirto. Markaas macnaha Man City, macnaha Man United iyo Messi iyo Fred a isku keenaysay sooma iyo McTominay. Saas bay leeyihin. Taladoodu waa qof walba tala waa bixin karaa. Marka waxaa leeyahay Manchester wadada keliya ee la arki karayo Manchester inay soo noqoto Manchester tii la yaqiinana lagu arko waa in naadiga kubadda cagta ee Man United ay u tagtaa Messi, jilbaha qabsataayo halkan ay keentaa. Marka la eego odag waa arki doonaa taladaas hadday tahay mid mire dhalayso. Lionel Magic Messi baanu ku jirnaa, isla markaana toddobaadkan waa loo sacabtumay kadib markii laga yaabay, isla markaana gool alaabtii uu u dhaliyay waa laga yaabay. Goolkaasi goolhayu wuxuu keenay inuu daawado, uu yidhaahdo aasaas isaga fiiriyo mooyaane wax kale waa qaadi waaye. Marka la eego saxirka hadda kahor waxay sutay markii ugu dambeysay loo sacabtumay waxay ahayd nadiga kubadda cagta Real Betis. Mar ma aragtay goosha markii diilinteeda bokiska mar la soo galo, yani hal tallaab ma dhama xitaa intuu soo galay, markaas buu isagu qaab wuxuu uga dulqaaday golaayihii kooxda Real Betis, qaab ilaa hadda aan la garanayn sida u sameeyey. Isaga un baa garanaya ninka, nin markaasi waxa waaye waa mucjiso hadiiba lagu sheego, lagu yiri good kubadda cagta wax badan baa lagu sheegay. Marka haddaan nidhaahno ilaa caawan ka sheekeynaynaa ma dhamaanayso. Marka Magic Lionel Messi waa sababta loo leeyahay Leo waa magiga dunida kubadda cagta, waa saaxirka, waa lacib unbelievable. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta baan dhowr kelmadood ka dhihi doonaa, isla markaan aan aadi doonaa nadiga kubadda cagta ee Manchester United. Waxaa leeyahay saxiix badan bay isku daysaa, laakiin gadaal baanu ku aadi doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea baan ka bilaabi doonaa. Chelsea Fofana bay markaa weli danaynaysaa. Xogtii ugu dambeysay waxaa leeyahay waxaa muuqata Thomas Tuchel inuu luminayo wiilkii Fofana ah, iyadoo la ogyahay in kooxo badan ay u tartamayaan oo ay rabaan inay safkooda ay keenaan. Weliba xitaa Chelsea waxaa hadda ay dooneysaa in juhdi kasta ay geliso sidii laacibkan ay u heleed, maxaa yeelay waxay u aragtaa laacib sinabaan uga qeybsamay shaxdoodu. Dabcan marka la eego Koundé iyagoo priority siinayeen, waana sax. Marka la waayey hadda marka la fiiriyo dooqaha ay haystaan ma jiro xidig kale oo ka wanaagsan baa la yidhi booskiisa ay ku xoojinayaan. Maadaama sidaas ay tahayna xidigaabay iyagu raadsan doonaan, safkoodana ay markaasi geyn doonaan baa leeyahay. Xogtii ugu dambeysay abelada Imaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, war baan idinkaga hayaa. Barcelona waxaa leeyahay wiilkii ahaa markaasi ayay daneynayaan Bernardo Silva in maalmaha soo aadan heshiiskiisu ay ka shaqeeyaan, weliba ay gabagabeeyaan. Xogtu waxay intaa ku dareysaa naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Chelsea iyo naadiyo kale in lala xiriirinayo, weliba xitaa Liverpool baa la maqlayay. Hadda Spormod iyo kuwo kale waxay qorayaan in xitaa Chelsea ay kusoo beeri karayso, suuragal ay tahay. Dabcan horta looma malaynayo naadi Man City, naadi ka dhisan Ingiriiska, inay siin doonto. Yani waa laba naadi, waa macquul, yani naadiga Barcelona iyo weliba naadiga PSG. Ma jirto sabab kale. City mayan waalan markaas inay Sterling inta ay kugu hubayso may kugu dareysaa Bernardo, ama Liverpool oo hadda Salah haysata may Bernardo ugu dareysaa? Macquul maaha, waa waxaan dhacayni marka la eego. Laakiin waxa waaye waa de Sterlinka City yaa kusoo hubey Liverpool, laakiin Sterling iyo Bernardo isma bardhigi karayo. Hadda marka Barcelona maalmaha soo aada wada dejinaysaa, si dhaba bay doonaysaa in laacibkan markaasi iyagu dalab ay uga gudbiyaan. Waan arki doonaa, rag badan bay ka shaqeynayaan. Haddaba sheekada ku saabsan hooyada dhashay Adrien Rabiot, wiilka kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaa la tilmaamaya in dhaqaale culus ay dooneyso, isla markaana ma sahlana duqdu, duq sahlan macyu ma kala dhamaanaysaan. Waa PSG waxay isla mareen, waad arkeysay, xataa ma naxayso. Wiilkayga waxay tihi tribuunkaa la saaro, idinka idin taalla, waxaa rabtaan sameeye, ani ma yeelayso. Ida waa qof aad u madax adag baa la tilmaamaya Man United. Marka horta iyagu muxuu ahaa meeshay lugta saaraanba baryahanba way la dumaysay marka la ego, ma ahayn markaasi meel u wanaagsanayd ma ahayn. Marka waan arki doonaa naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay wiilkaasi bay aada u daneynayaan Adrien Rabiot. Xogtii ugu dambeysana waxay leedahay Adrien Rabiot waa gabagabeynaya heshiiskooda, laakiin duqdu duq aada looga garbaxa maaha, qof aada u ad adag, wax kastoo dhaco wax idin kala furay mal ilaa iyo waxaa ku heshiisaan aad adiga ka dhamaato maogey. Sheekooyinkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay Wilfried Zaha nadiga kubadda cagta Chelsea baa la xiriirinaya. Wilfried Zaha ayaa Chelsea laga yaaba inuu u dhaqaaqo. Idinka ana boos iisoo raadiya reer Chelsea marka ha Tuchel shaxdiisa boos iga raadiya, maxaa yeelay wax gool idinka waxaa daraad waxaa idin lahaa yaa gool idin dhalinaya. Maalin walba idinka waxaad raadinaysaa marka xidigba xidig uu kaga daran yahay luminta fursadaha. Ha mid maaragtay goolasha istakiin ka dhigta, mid markaa fursadaha lumintooda fan ka dhigta, yacni balwadda waxaad raadisaanba fursadaha sidii loo lumin lahaa miyaa ka shaqeysaa, macnaha lama garanayo. Hadda caawa waxaa la xiriirinaya Chelsea wiilkii ahaa Wilfried Zaha, sida xogtii ugu dambeysay la tilmaamayo. Waan arki doonaa iyaguna. Arsenal oo kale xataa waxaa leeyihi waxay wax iska weydi saddex xidig bay markaasi wax ka weydiisay istifsaar, yani nadiig kale bay utagayaan, xidigan imisaa la gedi karayaa, kan macquul ma yahay, miyaa heli karaynaa, waxyaaba sidaasi ah. Waxay u tageen naadiga markaasi Leicester, waxay yidhahdeen waxaan idinka doonaynaa Youri Tielemans iyo Fofana la isku daray nasiya. Arsenal oo Fofana loogu daraya. Arsenal difaac shuba ka maqan. Arsenal haddii difaac shuba hesho wala ta idinku dhigi doonta Arsenal. Arsenal haddii difaac fiican oo dagaalamaya la siiyo, qadaxi xoogana loo keeno, yani Arsenal waxaa macquula markaas ugu yaraan haddaysan waxba helin kaalinta labaad inay ku dhamaysto horyaalka, horyaalka kaalinta labaad inay ku dham. Marka Arsenal laakiin mushkiladooda waxay tahay markaas xidigaha difaacyada Gabriel oo markaasi Gabrielka hadda arkaysa insaan kulankii ugu dambeey u ciyaarayay, Salah iyo Haaland iyo Nunes iyo haddii loo dhiibo soo noqonaya, ha soo noqonaysaa. Waxa waaye ilan shaqa lagaa sugaya adigu marka le Sterling iyo raggaas garab markay kugu helaan, Gabriel soo noqonaya isagu xalkiisu marka mushkilad bay ku noqonaysaa nadiga kubadda cagta. Marka Arsenal Youri Tielemans iyo Fofana iyo weliba dalab maaha, wax ka weydiin baa la yidhahda. Macnaha markay wax ka weydiiyaan oo loo soo jawaabay intaas intaas baa lagu heli karaa, miyaan ka gorgortanaa, waa laga naaqashaynaya, kadibna markaasi heshiis baa la isku raacaya. Update-kii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan geli doonaa, isla markaana dhowr kelmadood aan ka dhihi doonaa. Sidaad la socoteenba, nadiga kubadda cagta Leipzig ayaa heshiis la gaartay wiilka lagu magacaabo Benjamin Sesko, kaasoo xilciyaareedka 2023-ka markuu yahay isagu ku biiri doona. Dabcan sheekadiisa haddaan idinka dabageeyo, nadiga kubadda cagta Man United, Chelsea, Bavaria iyo kuwo kale baa raadinaya laacibkan, laakiin naadiyada Leipzig iyo Salzburg waad ogtihiin cilaaqada ka dhexaysa iyo weliba xitaa wax badan lagama sheekeynayo. Laakiin hadda waxay ku qancisay wiilka xilciyaareed kale 2023-ka inuu sii joogayo, laa Man United walaa kuwa kalena uusan ku birin. 2023-ka marka la gaarana uu aadi doono kooxda kubadda cagta ee Leipzig, bedelkeeda markaasi naadiyadii kale uu aadi lahaa. Sheekadaas waa iska soo dhamaatay. Markaasi naadiga kubadda cagta ee markaasi markaa naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa leeyahay sheeko cusub baa ninka Bologna directorkeedu waa hadlay.
Waxaa la tilmaamaya, isagu wuxuu yidhi wiilkii Arnautovic ahaa in ay xiiseyso naadigaas. Wuxuu yidhi waxaan ku faanayno laacibkan, laakiin haddana ma qorsheynayno inaan iibino laacibkan. Bologna ayaa soo bursatay Manchester United, macnaha diyaar uma ah inay laacibkan diraan. Waxayna leeyihiin haddii aad filayseen laacibkan in la dirayo ama meel kale u aadayo, waxaan idiin sheegaynaa ninka meel kale inuusan aadaynin, koox kale aanan siinin, laacibkanna waa sii joogayaa, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka Bologna waa soo diiday dalabkii naadiga United ee Arnautovic ay ku doonayeen. Leipzig wuxuu markaas ayuu caga dhigtay marka hadda goor dhaweyd ninkii ahaa Timo Werner halkaa buu caga dhigtay, tijaabada caafimaadka buu halkaa kaga gudbaya, isla markaana heshiis buu saxiixayaa. Ninkan iyo wakiilkiisa isla socdeen, isla markaana Chelsea way ogolaatay laacibkan. Chelsea 20 milyan bay heli doontaa, laakiin 5 milyan oo kale baa jiri doonta, isla markaana waxaa leeyahay xoogaa lacaga ah baa laga yaabaa markaasi in iyaduna ay ka hesho, laakiin 20 milyan, 25 milyan baa lagu qiyaasaya lacagaha ay ka heli doonaan wiilkaasi. Gesta kale, goor dhaweyd naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa qarka u saaran, weliba xitaa horumar weyn bay ka sameysay wiilka lagu magacaabo Marco Alonso. Marka Alonso isaguna wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta Blaugrana. Waa sida ugu dhow ama mas'alad waqtiga u baahan un baan dhihi karaynaa ninkan iyo ku biirisiisa kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Chelsea waxay danaynaysaa wiilkii Aubameyang ahaa, laakiin ilaa hadda wax rasmiya ma jiraan oo labaduba markaas waxay ku xiran yihiin waqti xaadirkan nadiga kubadda cagta Barcelona dalabka loo keeno xogaa lacagaha iyo mushaaraadka laacibka. Marka Aubameyang uu ku faraxsan yahay Barcelona, laakiin wax walbaa dhici kara in la iibiyo labada xidig ee Aubameyang iyo weliba Memphis Depay, in Chelsea laga iibiyo baa suuragala. Xogtii ugu dambeysana waxay tilmaamaysaa in wax heshiisa uusan jirin, laakiin miiska ay saareen labaduba. Dabcan Napoli waxay ka shaqeynaysaa golhayo cusub, waxaana la tilmaamayaa in kiiba ay soo qaadan karayaan ama xitaa ninkii kale Keylor Navas, labaduba. Marka weliba Keylor Navas baa loo badinaya, inkastoo la kala saarayo sabriid ay yihiin labada heshiis, Fabian Ruiz ku biiristiisa PSG iyo weliba laacibkan oo isagu halkan imanaya marka la eego. Dabcan Dortmund rasmi ahaan nambarka 20aad bay u xirtay Modeste, macnaha ma doonayso ismidaamin iyo rafaad kale inay galaan, diyaar bay u yihiin laacib diyaarsan oo dagaalami karaya Sebastian Haller u bedela iyagu inay soo qaataan wiilkaabay iyagu qaadanaya markaasi. Malang Sarr isaguna waxaa leeyahay Monaco buu isagu ku biiraya, isla markaana qeybta dambe Britol baa laga yaaba qeybta tijaabada caafimaadka inta dhiman isagu in uu u dhamaystiro halkaasi. Weliba full agreement buu la gaaray naadiga markaasi Monaco, iyaduna weli heshiisa naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Marka la eego Modeste markaba Dortmund buu isagoo ku biiray. Xogtii ugu dambeysay kuwani waxay ahaan waa ka marka labada xidig ee markaasi Memphis Depay iyo weliba Aubameyang ayaa midkood ka tegi karaya xilciyaareedka. Labada mid baa baxay ama waa laga yaaba labadu inay wada baxaan, laakiin Aubameyang ama xitaa Memphis, laakiin inuu baxa bay u badan tahay, sababtoo ah bedelka Lewandowski buu noqonaya laacibkaasi lagu magacaabo Super Aubameyang.